Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, waxauna fariin u diray kooxda TPLF. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u diray kooxda TPLF. Kooxda TPLF ayaa si faahfaahsan waxay uga hadashay goobaha ay ka baxeen, waxa ayna guulo ka sheegatay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Dowladda Mareykanka oo ku cadaadinaysa dowladda Kenya sidii ay u taageeri lahayd kooxaha jamhadaha ee ka dagaalama dalka Itoobiya. In ka badan 1000 askari oo kasoo goostay ciidanka Oromada oo ku biiray jabhadda xoreynta Oromiya ee Ola. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse daawade marka hore janalkeena Raadka Wararka subscribe saaro, muuqaalkana like saar oo sii share garay, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay dul taagan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, waxauna fariin u diray kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kasoo muuqday mid ka mid ah furimaha dagaalka, waxauna ka hadlay guulihii ay gaareen ciidanka federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in guulihii bariga iyo galbeedka Itoobiya laga gaaray mar kale laga gaari doono bartamaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo furinta saddexaad kasoo muuqday ayaa waxa uu yidhi: cadowgii waa uu burburay, waa uu kala firdhaday, hadda waddada keliya ee u bannaan waa inay iska soo wareejiyaan wixii ay xadeen oo ay soo dhiibaan. Itoobiya guud ahaan hal ayay noqotay, ciidankuna moral fiican ayay heleen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo ugu biiray dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Waxaa isbeddel ku yimid dagaalka, iyadoona kooxda TPLF laga saaray goobo muhiim ah oo ay kaga sugnaayeen waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaallo xooggan ayaa waxa ay dhex marayaan ciidanka federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, waxaana ciidanka federaalka Itoobiya u suurto gashay in ay kooxda TPLF ka durjiyaan deegaano ay kal hore la wareegtay. Gobolka Canfarta ayaa waxaa ka soconaya dagaallo xooggan, iyadoona kooxda TPLF laga saaray goobihii ugu muhiimsanaa oo ay kaga sugnaayeen gobolkaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in maalmaha soo socda kooxda TPLF la iskugu geyn doono magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, waxa uuna ugu baaqay in ay isa soo dhiibaan islamarkaana ay joojiyaan dagaalka. Dhalinyarada ka tirsan kooxda TPLF ayuu ugu baaqay in ay isku soo dhiibaan ciidanka federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka deegaanka, waxa uuna sheegay in madaxda TPLF aysan ka damqanaynin dhibaatada soo gaarayso. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa dagaaladii ugu cuslaa waxay ka dhaceen waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana ku geeriyootay askar aada u fara badan, iyadoona kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda TPLF oo ka hadashay furimaha ay kasoo baxeen ayaa sidoo kale waxa ay sheegatay guulo ay ka gaareen dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF ayaa waxay sheegtay in aanay waxba ka jirin guulaha ay sheeganayaan dowladda federaalka Itoobiya. Waxay sheegeen in aysan isbedelin natiijada dagaalka, balse meelaha qaar ay uga baxeen kaarta military. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen awooddii Itoobiya dhaqaale ahaan iyo military ahaanba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayay ugu baaqeen in uu runta u sheego shacabka Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka federaalka Itoobiya. TPLF ayaa waxay faarujisay goobo muhiim oo ay kaga sugnaayeen ismaamulada Canfarta iyo Oromada, waxaana la wareegay goobahaasi ciidanka federaalka Itoobiya. In ka badan 1200 oo askari ayaa kasoo goostay ciidanka maamulka Oromada, waxayna ku biireen jamhadda hubeysan ee Ola. Ciidankan ayaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid ah xerooyinka ay leedahay jabhadda xoreynta Oromiya ee Ola, waxayna sheegeen in ay kamid noqonayaan ciidanka jamhaddan ee la dagaalama ciidanka maamulka Oromada iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya. Jabhadda Ola ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay waday dagaallo xoogan ay kula jirto ciidanka federaalka Itoobiya, waxayna sheegeen in ay ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale jamhaddan ayaa waxay tababaro usoo xiraysay askar cusub oo ka mid noqonaya. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay awood u leedahay inay xaliso dhibaatooyinkeeda u gaarka ah. Madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in ay garab taagan yihiin dowladda Itoobiya. Shiinaha ayaa garab weyn u ah dowladda Itoobiya, waxaana arrinkaasi ka carooday dowladda Mareykanka, iyadoona dalka Itoobiya ay ku loolamayaan quwado ka baxsan kuwa gudaha. Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Kenya waxay ku cadaadinaysaa sidii ay u taageeri lahayd kooxaha jamhadaha ee ka dagaalama dalka Itoobiya. Xog qarsoon oo ilo xog ogaal ah laga helay laguna baahiyey wargeyska Jordan Times ayaa lagu sheegay In Maraykanku Kenya ka codsaday in ay taageero siiso xoogga jamhadaha ee ka dagaalama dalka Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Afrika iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bishan gudaheeda dhowr jeer booqasho ku tagay Kenya. Xogtan ayaa tibaaxaysa in Maraykanku uu ka shaqeynayo sidii awood meesha loogu dhaafin lahaa xukuumadda Abiy Axmed. Xogtu waxay intaas ku daraysaa in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Afrika, Feltman, in uu xiriir la sameeyey jabhadda hubeysan ee Ola, taas oo loo arko in ay ka fursad fiican tahay TPLF dhanka aragtida bulshada Itoobiya qaarkeed ka qabto, maadaama TPLF dadku ka didsan yihiin, islamarkaana ay weli ku xasuustaan tacdiyadii ay ka geysatay dalka Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay inay ku howlan yihiin soo celinta dhul ay sheegeen in Itoobiya ay ka haysato, iyaga oo maalmahan bilaabay eedeymo ka dhan ah dowladda Itoobiya, waxayna dowladda Itoobiya ku eedeynayeen in ay soo weerartay. Waxaa kaloo xusud mudan in dalka Suudaan ay joogaan ciidamo ka tirsan kooxda TPLF oo gaaraya 30,000 oo askari, sida ay Itoobiya marar badan sheegtay. Ciidamadan ayaa tababaro ka helay Suudaan iyo Masar. Arrintan ayaa loo badinayaa in ay dabada ka riixayso dowladda Maraykanka oo galaangal la sameysay saraakiil Suudaan ka tirsan. Bilihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa ku baaqayay in muwaadiniintiisu ay ka baxaan dalka Itoobiya, waxauna sheegay in dalka Itoobiya laga cabsi qabo inay ka dhacaan falal argagixiso. Maalmo ka hor waxaa Itoobiya soo booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolaan doonin in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha Itoobiya. Dalka Ruushka oo maalintii shalay arrimaha Itoobiya ka hadlay ayaa iyaguna waxay sheegeen in arrimaha gudaha Itoobiya loo baahan yahay in loo daayo dowladda dhexe. Sidoo kale, dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka ayaa waxay la safan yihiin xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana dowladda Imaaraadka ay ka qayb qaadataa dagaalada lagula jiro kooxda TPLF. Sidoo kale, dowladda Turkiga ayaa diyaarado dagaal waxay ku taageertay xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Ingiriiska xulafo ay horkacayaan ayaa waxay doonayaan inay meesha ka saaraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona gadaal ka riixaya xoogga jamhadaha ee kasoo horjeeda Abiy. Dhammaan arrimahaas marka la isku celceliyo, waxa ay sii kordhinaysaa walaaca laga qabo in dagaalka Itoobiya isku bedelo mid wakiilasho ah oo ay xoogga dibadda si toos ah furimaha ugu hardamaan. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in 150 baabuur oo xamuul ah, kuwaas oo sida gurmad bili-aadinimo ee Qaramada Midoobay, in la gaarsiiyey magaalada Maqale. Magaalada Maqale ayaa waxaa ku sugan dad badan, kuwa oo dhibaato xoogan ay kasoo gaartay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegtay in laga hor istaagay inay dadkaasi gurmad gaarsiiso. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay saameeyeen dadka shacabka ah ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana dad badan ay ku sugan yihiin xaalad midii ugu darneyd. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadkaasina ay u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo, waxayna dowladda Itoobiya ay ka codsatay in ay fududeyso gurmadka la gaarsiinayo dadkaasi. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday kooxaha jamhadaha ee kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed in ay fududeeyaan islamarkaana aysan hor istaagin gurmadka dadkaasi la gaarsiinayo. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.